Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda channelka Shayma Sharaf, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan buu kusoo dhawaada. Walaalahayga qalbiga, waxaan rabaa inaan ka hadlo caawi toole. Run ahaantii, cajaa'ib sheekhow, Soomaaliha hore u tiri cajaa'ib sheekhow. Dunidan inta aa saaran tahay wax kasta waad arkaysaa, wax aadan arkaynin habayraatee ma jirto. Wax kasta indhahaaga ayaa saaraysa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa, cimrigaaga oo raaga geel dhalaaya ayuu ku tusaa. Yacni qof aad u jeedid dabkan inuu ku gubtay oo ku dhacay, oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey, haddana og meeshaani dabkii inuu yaallo, haddana u jeeda dabkii uu shalay gubay isaga oo ku dhacay oo lugaha la galay, oo haddana kusii socda meeshii, rabana inuu lugihii la galo si uu ugu gubto, isagoo og tii shalay ka raacday mid ka daran inay ka raacayso. Arrinta iga yaabisay waa arrintaas, waana arrin yacni yaab ah oo run ahaantii markaan arkay marna waa yaabay, marna waa qoslay. Maxay tahay talow arrinta Shayma Sharaf ka yaabisay caawa oo ay mawduuceeda ama falanqaynteeda meesha tan ugu soo fadhiisatay? Dhegaysta, dhegaha furta, soo qaado koob shaaxa, issoo hordhig telefoonkaaga ama laptopkaaga ama computerkaaga, hadba wixii aad haysatid oo aad ka daawanaysid channelka Shayma Sharaf. Waxaan idin leeyahay mawduucan ka hadlayo oo arrintaasoo dhan iga yaabisay oo asaas ula yaabanahay, oo dabkan qofka ku dhacay ee ku gubtay haddana inaa lillaah, waa qofka ka yaabaysid weeyaan. Run ahaantii saa uga yaabay oo kale ayaa idinkana uga yaabteen. Naagta la yidhahda Xafsa Kuwiin shalay ayay ahayd in ay dab ku dhacday, dabkaasoo ahaa ninkii Sadrudiin ahaa, ayadoo u jeeda oo muddo dhan weliba social media ay ka aamusnayd, Soomaaliya inteeda ugu badanna ay la gubatay, oo yacni iyadii uun loo wada hiiliyay maadaamay gabar Soomaaliyeed tahay ee dab ku dhacdo ku gubatay, ee maxaa la yidhahdayey, maqaldama waa Ilaahay ay ku qaldantay, ayadoo tii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyey, ayadoo tii Rabbi subxaana wa tacaala cagaheeda uu ka saaray, qalbigeeda uu ka mayray, ayadoo tii Soomaali iyo haddii ummaddii jijidanaysa ay ka degtay, ay maantana dabkii meeshii dabka ay ugu istaagtay oy u jeedo dabkii inuu yaalo, bay waxay rabtaa haddana lugihii inay la gasho. Dhiiqay lugaha kula jirtaa. Qofkaas maqli jirta, dhiiqu lugaha kula jira, dhiiqay lugaha kula jirtaa, iyadoo og meesha ay taagan tahay inuu dabka shidan yahay, dabkaasna kii gubay shalay toole uu yahay, maantay toole taagnada ay taagan tahayna dabkaas uu gubi doono ama gubayo, ayay haddana dhiiqadii lugaha kula jirtaa. Waa wax lala yaabo weeyaan, waana wax yacni qof walbaba madaxa gacmaha uu saaro weeyaan. Subxaan Allah, yacni qof weyn markaad tahay waxaa loo baahan yahay in aad leedahay karti, in aad leedahay go'aan, in aad leedahay tafkiir ama fikrad inaad leedahay ayaa loo baahan yahay. Qof weyn markaad tahay looma baahna inaad iska dhacdhacdid. Yacni maalan iska dhacdhacdid markaan leeyahay, shalayba dhibkaan ku gubatay, shalay dhibaatadan u timid, shalayba maxaa la dhahay dabkaan ku gubatay, shalay ninkan saan oga u galay meesha cidlada uga dhaqaaqay, shalayba maxaa la dhahay sida ogay social media uga aamusneed, maantii tole inay bartii ka miisto oo haddana bartii ay kusoo noqoto, yacni waa arrin lala yaabo weeyaan. Qofka bini aadamka ah waxaa la mari dage Allah degay, mar labaad degana anaa isdegay. Okay, maxaa loo baahnaa marka? Waxaa loo baahan yahay qofkaani dhibaatadii shalay uu ku dhacay Rabbi subxana wa tacala uu ka badbaadiyey, og yahayna meeshaan inay tahay meeshuu dhibaatada uga dhacay, inuu ka digtoonaado, inuu iska ilaaliyo, inuu ka feejignaado, inuu ka cararo, maahaane in dabkii shalay toole ah ku dhacday iyo dhibaatadii shalay ah kula kulantay maantana aad dhiiqadii cagaha la geshid, arrin aad iyo aad looga naxo weeyaan. Berri ka maalin haddii aad tiyo kale hadda hadday kugu dhacdo, bal yaa adiga kuu hilinaya? Yaa adiga se garab istaagaya? Soomaali oo dhan shalay adiga ku garab istaagneed, waxaana la caynayay ama la dhibeecaynayay ama la eedayna eed loo saarayay wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sadrudiin. Sadrudiin muxuu ku jawaabay markii la jijiitay oo Soomaali kusoo jeesatay? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi diyaaradaydu meeshay doonto ayay ka duulaysaa. Horta isaga cid uu jijiitay ama cid uu qabsaday ama cid uu qasbay ma jirto, sax waaye. Bilaashaaba shalay loo jijiidanaya, aslan shalay bilaash ayaa loo jijiidanaya. Asaga cid uu qasbay ama cid uu jijiitay wiilkaa ma leh. Yacni waa xor, meeshuu doono u istaagayay, ciddii raacdana wuu raacayay. Hadda suu sheegayayba caddaatay, xor baan ahoo ciddii raacda way i raacaysaa sheekadii ahayd ayaa hadda waxay taagan tahay gabadhii shalay toole Soomaalidan uga hilinaysay oo ku gubatay ayaa maanta dabada isagii haysataa oo life saa ugula jirtaa. Sadrudiino waan ku jecelahay, isagiiba la soo taaganba.
Subxaana malkulquduus. Yacni qofkan haddaa ujeedid inuusan adigu dee saa doontaa ka yeelan kartid, waa liska waa gabar Soomaaliyeed. Kolley iyo kolley anigu waxaan dhihi kala male, waxaan yani aan usoo jeedinaya ma, laakiinse iyadu qof weyna maanta toole in dabkii shalay toole ay ku dhacday, maanta toolena ay usoo labisato in ay sidii kale ugu dhacdo, arrin yaab le weeya, waana arrin laga naxo weeya. Run ahaantii waa arrin yacni mathalan qof kasta oo damiir leh ama dhiig leh ama yacni jir dabqada leh maanta toole ka naxinaysa ama yani ka yaabinaysa weeyaan. Run ahaantii arrintaas ayaan dhihi karaa, laakiinse meel aan uga tagayna malahan oo waa gabar Soomaaliyeed weeyaan. Gabar Soomaaliyeedna dee agtayda aniga shaqsiyan sharaf iyo agteeda ku leedahay. Gabar Soomaaliyeed sharaftoodana gabdhaha Soomaaliyeed subxaana watacaala kor ha yeelo ayaan leeyahay. Gabadhaasna waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay ha ku asturo. Wax kaloo dhihi kara ma lahane. Dabkan kolley shalaa ku gubatay, maantana dhiiqad cagaha kula jirtaaye, Allah subxana watacaala ha ku asturo ayaan leeyahay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, mar walbana wanaagaaga ayaa wax ku leeyahay, aniga xumaatadaada wax kuma lihi. Dhibaatadii shalay toole kusoo gaartay mid ka daran ama mid iyadii kaleeta inay kusoo gaarto unba hadalkan iga keenaysa, ma fahantay? Waxaan kuleeyahay bal tafkiirkaaga iyo caqligaaga adigu ka shaqaysay, qof weyn baa tahay, ila ilmo caruur ma tihide. Ma kula quman tahay mise kula habboon tahay arrintan aad samaynaysid? Anigu kale video baan daawaday, videogaani TikTokna kama daamine, YouTube ayaan ka daawaday, ma garateen? YouTube haddaa ka daawaday, videoga mid cusub inuu yahay iyo mid hore inuu yahay ma kala sheegi karayo. Hadduu mid hore yahay oo qadiim ah, waxaan leeyahay abaay macaan, sharaftaada mar walbaba korkaaga ha ahaato, sorryna waa kuleeyahay. Laakiin new hadduu yahay iyo sida haddeertaan laga dhigayo hadduu yahay, waxaan kuleeyahay walaal macaan, dib isugu noqo, bal inta isla hadashido maskaxaada ka kaashatid, qofkii shalay meesha cidlada kaaga dhaqaaqo saa kuu galay ee maxaa la dhahayay, subxaana wa tacaala, dabkaad ku gubatay shalay toole in aad life inta la soo gashid maanta toole aad hebel wuu ku jecel yahay dheh iyo hebel waan ku jeclahay dheh iyo hebel baan jeclahay dheh, in social media lifekiisa aan inaad tiraahid lagu khasbaayo, ma kula quman tahay? Ma kula habboon tahay? Adiga damiirkaagu sisee kuu siiyey? Bal fikir iyo caqli baad leedahay, qof weyn baad tahay, bal dib isugu noqo, waxaad xisaabisaa adiga tilaabada meesha aad dhigaysid. Run ahaantii aniga mar walba waxaan ka xumahay amaba aan aad iyo aad uga gubanaya adoo gabar Soomaaliyeed Ilaahay subxana watacaala sharafiiciisa siiyey in dab aad shalay ku dhacday maantana aad lugaha kula jirtid. Arrin aad iyo aad looga xumaado weeyaan, adigoo gabar Soomaaliyeed oo sharaf. Aniga gabar kale hadday ahaan leed waxba igama galeen, because gabar Soomaaliyeed yacni jiirkaygo kaleeto weeyaan. Waxa weeyaan nafsadaada waxaad la jeceshahay nafsada walaalkaana la jeclo. Ani nafteyda waxaan la jeclaadeen, adi naftaada kulama jeclaadeen, ma fahantay? Ilaahay subxana watacaala baa qalbiga kugu qaboojiyey. Ilaahay subxana watacaala baa dhibaatadii iyo problemkii iyo wixii iyo maskaxdaada wixii ka guuxayay kaa tirtiray oo kaa baabi'iyey inaad maanta toolan aad dalaq la soo tiraayid. Waan aad iyo aad baan uga xumahay, waana wax aan ka murugooday weeyaan, ka qaracmay weeyaan. Ilahay waxaan kaaga baryayaa sidaad jeceshahay oo khayr kuugu jiro oo sharaftaada ay ku sugan tahay in Ilaahay ku waafajiyo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed mar walba way sharfan tahay. Gabar Soomaaliyeed sharaftaadana kor Allaha yeelo. Gabar sharfan baa tahay run ahaantii, oo dee maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaha meelaha taagan gabar ugu qurux badan baa tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiya ayaan ku leeyahay. Balse walaal qaali, dib isugu noqo oo bal adiga intaad fikirtid ka fikir waxaan aad samaynaysid ma saxbaa mise waa qalad. Run ahaantii wanaagaaga aan jeclahay aawadiis ay hadalkan iga keenaysa, ma garatay? Hadda hadalkayga xumaan u fahantay, waxaan ku leeyahay aasaf ama sorry ama ka raali noqo. Waana unba iga tahay iyo hadal, igama ahan wax kaleeto, igamana ahan xumaan in ay aan ku faafinayo, because xaashaa lillah, xumaan igama mudnid, wanaag iyo sharaf iyo cisi ayaa iga mudan tahay, gabar Soomaaliyeed maadaama aad tahay, gabar walaashay maadaama aad tahay, igu dal, igu diin, igu luuqad ah aad tahay. Okay, intaas waxaa uga baxayaa walaashay Xafsa Queen, oo run ahaantii aad iyo aad uga xumaaday markaan lifeka iyada iyo lifekooda aan daawaday. Ninka la dhaho Sadrudiin aan daawaday, asagana waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil Soomaaliyeed weeyaan, meel igama jiro. Balse aniga run ahaantii run markaan ka hadlo, gabar iyo wiil hadday noqoto, gabar baa mar walba xigta, because kor bilseed baa layidhi kabac isma dheera. Walaalahayga qalbiga qaaliga ah igala socda channelkayga Shayma Sharaf, waxaa idin leeyahay waa walaashii Shayma ama Shayma Sharaf, hadba saa ii taqaaniin. Channelkiina waaye. Haddaa hore ila joogteen waa ku mahadsantiin joogsin qurux badan. Haddaa igu cusubtiin, waxaad leeyahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan bay kusoo galaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa albaab furan lama gale ee weji furan ayaa la galaa. Intaba waa idinku soo dhaweynayaa, qalbi furan, weji furan iyo gacmo furan ba waa idinku soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay amaba aan idinkaga tegayaa fideogan, fideoga xigi doono intaan ku kulmi doono, waa walaashin Shayma Sharaf oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo fii amaan illah.